Dhinacayo dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo, waxaa lagu arkay wax aad moodo gantaal meel laga soo ganay oo dul hebaabaya magaalada Mooyaale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Liibaan. Waxaas lama garanayo, dadka shacabkaana way ka argagaxeen. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeennan intii aan ku guda jirno. Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay bay dhinaca iyo Dawacaley arrinkeedii dad shacaba oo ka cabanaya ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegahaya Magaalo Qaran meesha lagu magacaabo oo xuduudka ee dadka lagu baadho dhinacaya ka imaaday ee maxaan ku dhahaa magaalada Hargeysa ee Somaliland in dhibaatooyin fara badan loo geysto oo lalahaa dad baa lagu jirtilaa. Balse taasna muuqaalkeeda waan soo qaadan doonaa iyo dadka qaabka loo baadho, dadkii oo warramaya iyo weriyaal halkaa ku sugan oo ayagana ka hadlahaya, ayagana waan soo qaadan doonaa.
Bulshada u kala safarta Wajaale iyo Jigjiga ayaa tilmaamay in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan ciidanka booliska ee ku sugan rugta baadhista ee Magaalo Qaran. Dadka safarka ah ayaa sheegay in jidka u dhexeeya Jigjiga iyo Magaalo Qaran uu yahay mid nabdoon, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato amni darro ah oo ka jirta waddada iyo rugta baadhista. Ciidanka booliska ee rugta ku suganna ay si fiican wada shaqeeyaan si ay uga hortagaan amni darro soo food saarta deegaanka kana soo tallowda xuduudaha. Ciidanka booliska ayaa ah mid u taagan xaqiijinta amniga deegaanka, iyaga oo aan ku xadgudbaynin cidna, sida ay dadku sheegeen. Waxaana la isku raacay in rugta baadhista ee Magaalo Qaran ay lafdhabar u tahay nabadgelyada iyo badqabka shacabka deegaanka, taasoo si wanaagsan ay uga taxadaraan ciidanka booliska, bulshaduna ay la shaqayso ciidanka, sida ay shacabku noo sheegeen.
Wax dhibaatay kama jiraan jidka. Waxaa laga sheekeynayaa ama social mediaha dhexdiisa waa wax beena oo propaganda. Dhibaata ma jirto. Dee jidkuna sidii iskugu soconayaa, adeegyaduna soodii bay u socdaan. Wallaahi wax dhib anu kuma arkin inta meesha marayay, mana jirto. Ciidankuna dadku u siman yihiin, ma kala yaqaanaan, way u siman yihiin. Wax dhibina ma jirto, mana dhacaysa sidaan rajeynayo.
Baadhitaanka wayna baadheen, waxaan kula mustawaqa iyo waxaana wayna weydiiyeen, laakiin wax dhiba maanaan arag. In amniga la baadho aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanu jecelahay in amniga la baadho oo wixii soo gelay, wixii kasii baxayaba la ogaado. Wax dhibaataa kalama kulana, wayna baadhaanuun, waa sii dhaafnaa markaan dan u yeelano Jigjiga.
Jidkan haddii aan ka warbixino, jidkan wax dhiboo ka jiro waxa weeyaan oo dhibaato.
Aad baad umahadsantihiin. Intaa haddii aan muuqaalada aan kaga tagno, bal aan ku laabano dhinaca iyo gobolka Liibaan iyo Daawo. Caawa waxaa lagu dul arkay wax u eg gantaal meel laga soo riday oo hawada dul hegaabahaya, balse lama garanayo waxa uu yahay. Dadka qaybo ka mid a waxay leeyihiin arrinkan oo kale waxay ka dhacday dhinacaya dalka Turkiga sanadyo ka hor, sidaasoo kale oo lagu arkay waxaan oo kale oo dul socda. Kadibna waxaa dhacay dhulgariir aada u ba'an oo dhibaatooyin fara badan ka geystay dhinacaya dalka Turkiga. Dalka Itoobiya waxaa la soconnaa in gobolka Oromiya iyo gobolka Canfarta ay ka dhaceen dhulgariiro iyo foolkaanooyin iswata, walow haddaba weli xaaladii ay taagan tahay oo marba marka ka dambaysa gobolka Canfarta ay kasii darayso, dhulkuna uu qiiq iyo uuro ay kasoo bixi hayaan, biyo kulloo dabana ay dhulka kasoo boodahayaan, dadkii deegaanada ku noolaana ay bara kaceen. Balse middan caawa dhinacaya dowladda deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Oromiya lama garanayo wuxuu yahay waxan, balse dadku way cabsanhayaan oo waxaa jira dhulgariirka gebi ahaanba dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey labada gobol ee haddaan kasoo dhawaajinay ka jiray. Dadku waxaan dul heebaabahaya waxay ku qiimeeyaan lama garanayo, laakiin cabsi iyo argagax ayaa halkaa ka dhacday. Waxaana leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyada muslimiinta haasamata bixiyo. Intaa haddii aan kaga tagno muuqaalkaas yarkaa iyo arrinkaas ka dhacay gobolka Liibaan iyo Daawo, waxaan kusoo noqonaynaa muuqaaladii hadda iyo xuduudka Togwajaale iyo u dhexeeya deegaanka iyo dadka halkaa baaritaanka lagu sameeyo. Maalmo ka hor waxaan arkaynay dad dhibaatooyin baraha bulshada ka wada iyo iska horkeenka bulshada iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed oo leh dadka ka imaaday magaalada Hargeysa ama deegaanka degan ee u dhashay beelaha Isaaq in lagu dhibaateeyo Magaalo Qaran oo ciidamada ku suganaya booliiska halkaa ay dhibaato fara badan u geystaan. Sharcigiisa qofka markii la fiiriyana qofka gees loo bixin hayo oo la ogaanayo magaalada iyo tuulada uu ka imaday iyo qabiilkiisa markii la aqoonsado in la dhibaatayn hayo oo laleeyahay ma Isaaq baa tahay oo dhibaato loo geysanayo. Balse waxaad moodaa arrinkaas in uu beenoobay, ayna ahayd brobagando iyo iska horkeen iyo kicin bulsho in loogala jeedo. Si kastaba ahaatee, halkan ciidamada ku sugan ayagu sharciga ayay ilaalinayaan, xaq waxa ay uleeyihiin ee sharcigu qaba ayayna marayaan in dadka la baaro, sharciyadooda la weydiiyo. Haddii ay dhinaca ka imaadeen oy gudaha deegaanka Soomaalida ku soconaana, baasaboorka ay wataan iyo qaabka meesha ay kasoo garaacdeen iyo waxa ay u baahan yihiin, haddii sharci ay wataan, maxaan ku dhahaa, deegaanka Soomaalidana asagana laga jeekareeyo. Intaa keliya ciidamadu meesha u joogaan oy amniga ayay ilaalinayaan. Laakiin dad baa waxaad moodaa in uu arrinkan ka faa'iideysanaya dhibaatadii Dawacaley ka dhacday oo halkaa buunbuunan iyo dhibaato ay ka wadeen, ummaddana ay iskaga horkeenayeen. Hagaag, dhinaca iyo Dawacaley iyo deegaanka Soomaalida iyo jabhadihii soo weeraray iyo khilaafkii halka ka taagnaa weli lama xalilin. Jabhadda waxay salka ku haysay beel iyo qabiil, beesha Isaaq, oo ay lahaayeen maati lasoo weeraray ayaan ahayn oo la laayay. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay ku andacwoonaysay in ay yihiin koox isa soo abaabulay oo argagixiso ah, Shabaabkuna ay maalgeliyeen, rabeen inay deegaanka Soomaalida khalkhal iyo cabsigelin ay ka sameeyaan, lagana hortegay weli. Laakiin waxaad moodaa murankii weli wuu taagan yahay oo arrinkan xal lagama gaadhin. Mar kastana haddii aan xal laga gaadhin, dhibaato way dhici kartaa, dagaal baana dhici karaa. Labada barbar weli waxaa la sheegaya inaan ciidamadoodii la kala qaadin, kuwa deegaanka Soomaalidana meelihii fadhiisimaha ay ka samaysteen ay ku sugan yihiin, kuwa kale qaabka beel ahaan u abaabulan si iyagu sheegeen, deegaankuna ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso, ayagana ay meelahooda ku sugan yihiin oo weliba hub uruursi fara badan iyo xoojin iyo maxaan ku dhahaa isqalabayn ay wadaan weli. Waxaa jiray odayaal dhinaca iyo tegay Awaare, kuwaas oo nabadgeliya ee dalbanaya dowladda deegaanka Soomaalidana ee halka heshiis kula soo galay, laakiin odayaal kale oo ka dambeeyey oo aada mooda inay yihiin qaswadayaal ayaa diiday oo yidhi waxba kama jiraan, qabiilka reer hebel dhaho labana nama matalaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaad moodaa madmadow in uu soo kala dhexgalay. Waadna og tahay ganacsigii dhinaca ayaa aadi jiray Hargeysa ilaa Berbera, alaabta kasoo qaadi jiray, gaariyaashii waa la wareejiyey oo dekada Garacad ayay raaceen oo halkaa ayay ka wareegeen. Marka waxaad moodaa mar kastaba xaaladda qaabka ay u socoto haddii aan la dejinin in ay meeshan dhibaatooyin kale oo kuwa hore ee laga baqahayay kuwaan ahayn oo kale ay ka dhacaan. Waayo xaaladda haddii marba dadku iskhilaafaan, wanaag waxaa weeye in nabad lagu soo dhamay, laakiin haddii weli indhaha la iska fiirso, nin walbana qalbigiisa uu xubaan uu qabo, waxaa laga yaabaa in gacanqaad u dhac marka dambadara faraha la isla galo. Waxaana leenahay dowladda deegaanka Soomaalida, dadkaas wixii ay tabanayaan deegaanka waa in laga xaliyaa. Dadka kale qoryaha wada ee deegaanka Soomaalida kusoo xadgudbahayana waa inay ciidamadu tallaabo sharciya ay ka qaadaan oo ku habboon, ammaanka iyo kala dambayntana lagu soo celiyo deegaanka, gebi ahaanba deegaankana xuduudihiisa la ilaaliyo. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gagoyna.